Odayaal, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa ka soo horjeestay dacwadda xisbiga mucaaradka ah ee UCID u gudbiyey komishanka doorashooyinka ee uu ka gudbiyey qaar ka mida xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga UCID ee dhowaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Waxaana ay fariin u direen maxkamadda sare. Geesta kale waxay taageero buuxda u muujiyeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Yahay Suldaan Shabcaan Jibriil Jaamac oo ka soo jeeda sulaadiinta gobolka Saaxil. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa arrimaha gardarrada oo wada guddoomiye Faysal Cali Waraabe ee ayaamahanba soo noqnoqonaysa ee ku igman arrimaha maxkamadda uu daba socdo maayarka iyo xildhibaanadii ka soo baxay Nayo UCID. Faysal Cali Waraabta waxaa lena markii waxba iskaga keen jirin, waynu shuraakano, shuraakadana ku kala baxna, adaana kala saaray. Islaamba waxa la inan lahayd wan bay qasha, inanta way sarartii siisay, way sararta maxaa sii siisay tir, waxay tooy sararta waxaan kuu siiyey kana inaad ka bax ku dambana aad ku gelin.
Anigoo ah Caaqil Jaamac Meygaag Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaanu ka hadlaynaa arrinka uu soo jeediyey amba dacwadda uu ka keenay Faysal Cali Waraabe xubnaha ka baxay. Haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka gobolka Saaxil, waxaanu leenahay waa weeyaan gardarro. Haddii uu xeerku ku qaban waayey oo sharcigu ku qaban waayey Faysal Cali Waraabe qaban waayey, dee cid kalena qaban maayo. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe isagaa sharci darre ku jooga.
Oon la hadlaynaa guddoomiyaha UCID ee la ydhaha Faysal Cali Waraabe, oo aanu isleenahay ninkaasi wuxuu samaynayaa wax aan waxyaabo badan oo mudaro ah oo aanu kaga tirsanayno gobolka Saaxil. Maalintii dhaweedu xafladdiisa furayey wuxuu ku hadlayey ninkaasi nin mas-uuliyad haya maaha. Waxaanu ka hadlaynaa lixda xubnood ee uu eedaynayo, oonu u aragno inuu ku eedaynayo qalad cad iyo badheedh unoo uu badheedhsanyayo weliba gobolka Saaxil. Markaan soo dhaweeya waxaan ka hadlayaa maayirka gobolka Saaxil. Wuxuu ku soo baxay codkii Saaxil, waxa uu ka soo baxay Nayuucid. Uciddii hore shaqo kumu lahayn, Nayuucidna isagaa yidhi idima rabo ee iga taga.
Ina Cali Waraabe waxaan leenahay waynagii dhaxlannay xusbiga, dee ha ku qaada sabisteeshiga waabtiyaaloo kala quusanaye qoomamo la'aada baanu leenahay.
Waxaa la yidhaha Cabdilaahi Xirsi Xasan oo waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Saaxil. Marka hore waxaanu la hadlaynaa inuu sheegaynaa guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe canjarafaytan uu wada ee maayirka dadkiisii iyo gobolkiisiiba wata ee waxqabadka dowladda iyo dadkuba ay og yihiin intuu meelaha ka canjarafaynayo Cabdishakuur Cidin, maayirka golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, wax kuu dhaama doonaanu leenahay oo dantaada gara Faysalow. Waxaanaanu maqli jirnay odayga Faysal markay saaxiibadiisa siyaasaddu meelaha ka hadlayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Saab TV,